Asalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan gaarno meel sare, balse waan guuldareysanaa oo ma gaarno halkii ku hamin jirnay marar badan. Haddaba samee tillaabooyinkan aan kuu sheegi doono, waxay kaa caawin doonaan inaad ka dhabayso hadafyadaada. 1. Yeelo go'aan adag. Go'aan qaadashadu waxay kugu hagtaa inaad ka dhabayso hadafkaaga. Haddaba si aad u gaarto hadafkaaga, waa inaad la timaadaa go'aan adag, karti iyo dadaal. 2. Waqtiga ka faa'iidayso. Dhammaanteen waxaan haysanaa 24 saac, waqtigu kuma sugi doono. Haddii aad ka faa'iidaysato waad guulaysatay, haddii aadan ka faa'iidaysan waad khasaartay. Dadka guusha gaara waxay haysteen 24 saac oo keliya, balse waqtigooda ayay ka faa'iidaysteen oo iskama dayicin. 3. Joogtee waxaad qabanaysid. Tani noloshaada wax badan bay ka beddeli doontaa markaad joogtayso waxaad qabanaysid. Ugu dambeyn waad gaari doontaa hadafkaaga, balse haddii aad maalin aad qabato, maalinna aad iska dhaafto, waxay keeni doontaa inaad ka niyad jabto hadafkaaga. Si aad u gaarto hadafkaaga, waa inaad dadaal badan ku bixisaa waxaad rabto inaad gaarto oo aad ka dhabayso. 4. Ku kalsoonow naftaada. Aamin naftaada inaad wax qaban karto. Ha iska dhaadhicin marnaba inaad gaari karin hadafkaaga. Ha ka niyad jebin, maalin uun waad gaari doontaa meeshaad rabtid. 5. Qorsheyso maalintaada waxaad rabto inaad qabato. Intaadan seexan soo qaado warqad, ku qor waxaad rabto inaad qabato maalintaada, kadibna ku dhaqaaq oo ka dhabay.